Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Faarax Cabdilaahi oo ku magac dheer Faarax Dalab oo ku sugan magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska. Faarax, soo dhawow. Ugu horreyn waxaan rabnaa in aan kaa wareysano wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, iyadoo uu Cali Khaliif ku sugan yahay magaalada Borama. Horta booqashada Cali Khaliif ee Borama sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamayaa. Wallahi horta su-aashaas xagga Borame Cali Khaliif uu booqday waxa weeye waa arrin iska maaragtay caadiya oo qofku mar haddii uu yahay shaksi dadkii ay isyaqaaniin oo dad badan oo maaragtay dhulkaa jooga ay isgaranayaan, dee waxay la tahay inuu maaragtay waa booqan karaya, waana dhulkii uu markii hore wax ku bartay.
Laakiin waxaa laleeyahay wadahadallo ayuu Hargeysa kula leeyahay qaar ka mid ah xubnaha maamulka Somaliland ee wasiirada ah. Kulankaasi muxuu daaran yahay baad is leedahay?
Wallahi horta Somaliland waa nidaam waqooyiga ka jira. Dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa ka jira confrontation weyn oo yani dad badan oo aan ku qanacsanayn baa jira maamulka Somaliland, dad aan ku qanacsanayn baa jira. Marka Cali arrinta markii hore uu waday waxay ahayd arrin ku saabsan maamulkan in maaragtay in maamul gaara la sameeyo, maamulkan aan hoos tegin. Marka hadda waxay u muuqataa arrintii ay kasoo dhamaatay, Cali laftiisu inuu iska soo afjaray arrintii oo isaga oo maaragtay macrifadiisii iyo dadkii isyaqaaneen booqanaya ayuunbu maaragtay dhulkaa gaadhay. Laakiin arrintaa wadahadalku culays weyn oo maaragtay la taaban karayo uma muuqato. Sababtu waxay tahay dhulkii ciidan baa jooga, maamul baana ka taliya. Marka mar haddii sida aynu ognahay, mar haddii maamulkii aadan meesha ka saarin ama maamulkii aydan si adag isu hayn oo arrin maaragtay military wingi iyo political wingi uusan jirin, maamulkii la isla baaxadegayaan, culays weyn oo markaa uu galanayo markaa qofka siyaasigii ma jiro. Marka hadda waxay u muuqataa oday iska reer waqooyi ah oo dhulkiisii soo eegaya inuu yahay, saasay hadda u muuqataa.
Laakiin dad baa aaminsan weli in la wada hadlayo laba maamul, Somaliland iyo Khaatumo.
Waa jiraan dadka horta qurbaha ay badan yihiin dadkaas runtii qurbaha jooga weye, laakiin the reality on the ground baa ina tusaysaa maaragtay in aanay muuqan maaragtay wadahadalladu sidooda waxay culays yeeshaan marka arrin militarina ay ku jirto. Laakiin arrin military mar haddaanay jirin, waxa weeye de siyaasaddu way laangareynaysaa. Siyaasadda waxa kabaa waxa weeye garab military ah iyo garab siyaasi ah baa wada shaqeeya. Marka anigu taa mar walba waxaan ku adkeysanayaa inaan wadahadalladu culays weyn yeelan karin mar haddaan on the ground cid shaqeynayso oo halgan ku jirta aanay jirin.
Waayahay, qolyaha weli taageersan Cali Khaliif ee aaminsan arrintaasi mahab qabiil bay u taageersan yihiin baas leedahay?
Wax walba way yeelan karaan. Dee hal qabiil horta dadka dhan ba isku wada qabiila oo hal qabiil anigu uma arko, laakiin dad fikraddaas maaragtay weli maaragtay aada moodo in madmadow kaga jiraa waa jiraan. Laakiin waa dadku wuu soo maaragtay marba waxbuu soo arkaya. Dad badan oo markii hore fikraddaa ku dheganaa waa jiraan, laakiin waaqiciyadday maaragtay umana muuqato maaragtay in Cali uu maaragtay mar hadduu maaragtay Borame hadda marayo Hargeysa tegey, wax maaragtay culays weyn haddeer oo maaragtay laba maamul baa ishaya uma muuqato. Marka waa iska maaragtay arrin iska oreydo maaragtay odaygu dhulkiisii tegey.
Maxay noqonaysaa rajada deegaanada Sool, Sanaaga, Cayn mar haddii maamulkii Khaatumo ee la doonayay in deegaanada Sool, Sanaaga, Cayn uu xoreeyo oo uu ku biro Somaliland, rajadu maxay tahay?
Rajadu waxaa horta rajada lagama quusto, laakiin waxaan ku sheegayaa arrintaasi horta siyaasiyiinta kasoo jeeda Sool Sanaag arrintoodu waa complicated, waa arrin adag. Siyaasiyiintu waxa weeye arrin aada u adag weeye oo aan cid gaar u kaleem garayn kartaa aanay jirin. Waa arrin iska complicated oo gobolada SC waa arrin runtii oo aan hal weji maaragtay loogu hagaagi karin. Marka bal waa eegi doonaa maaragtay. Horta kalsoonidu sideedaba intii hore oo maamulkan Somaliland cidda horta oo kalsoonida heli karta maankooda iyo heertigooda heli karaa waxay ahayd cid naax military ah oo dagaalamaya iyo mid siyaasi oo isku xidhan oo meesha underground ka ah ayuunbaa heli karaa dadkan maaragtay maankooda iyo heertigooda. Kiina hadda ma muuqdo. Marka dee waxa marka halkii ka jira maamulka Somaliland hadda meesha jooga, mar haddii aanu jirin maamul ma ahan leeyahay garab military iyo siyaasi oo isku xiran oo meesha ka dagaalamaya, iyagunba hadda waad arkaysaa dadka iyagaa dhexdhexaadinaya, iyagaa isugu yeedhaya ummadii wixii maaragtay kaarkii meesha siyaasadeeda meesha yaalay iyagaa door ku leh. Marka inkastoo aanay legitimacy maaragtay aanay mandate adag oo dadkii ay xaddi ku yihiin aanu jirin, laakiin on the ground bay meesha ka yihiin oo de facto iyagiiba ah meesha ka jira. Marka cidda keliya heli kartaa dadka
Shirka ismada deegaanada Sool Sanaaga Cayn ee Buuhoodle lagu ballansan yahay, shirkaasi muxuu noqonayaa? Mid maamul lagu sameeyo lagu bedelo Cali Khaliif?
Horta haddii goor shirarka la qabto oo dadku isugu yimaadaan waxay noqdaan shirar maaragtay laftoodii adag oo maaragtay siyaasadii dhex taalay SSC unbaa ku lug yeelanaysa shirka laftigiisii. Marka shirkaa laftiisa saadaalintiisu way adag tahay oo siyaasiyiintii baad moodaa inay maaragtay ay shir walboo dhacaa in door lagu yeelanayo oo aan political maaragtay reconciliation politicianskan SSC u dhexeeyaan jirin.